Kulan ballaaran oo xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarayug Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa lagu qabtay taliska guud ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, axsaabta qaranka, wakiilada safaarada Somaliland iyo martisharaf kale oo tiro badan. Faarax Maxamed Mire, taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka biliiska Somaliland, ayaa hadalkaasi hadal gaaban oo uu ka jeediyey waxuu ka warramay ciidanka biliiska iyo howlgallada ay qabtaan iyo sida bulshada muhiimka ay ugu yihiin.
Intaa kadib, bilayska waxaan joogay muddo gaaban. Muddadaa gaaban waxaan ku arkay saraakiil iyo colweyne karti iyo aqoon badan leh. Waxaanan maaragtay aada ugu hanweynahay kartidii badnayd iyo macaamilkii wanaagsanaa ee aan ku arkay intii aan shaqada hayey.
Gaashaanle Maxamuud Ducaale, hogaanka howlgelinta ciidanka biliiska Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay marxuum sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii hore ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaanta geeriyooday, iyo howlaha biliisku ay waqtigan gacanta ku hayaan.
Taliya, haddaan hoos u eego marxuumka, waxaanu ahayn laba shaksiyo oo saaxiiba. Marxuumku wuxuu ahaa shaksi daacad ah, karti, cimrigiisa iyo xooggiisana waxa uu ku idleeyey siduu qaranka Somaliland ahaa nabadgeliyo. Mudane madaxweyne ku-xigeen, muddadii uu xilka hayey marxuumku wuxuu ciidanka bileyska ku tallaabsaday waxyaabo badan, sida darajada ciidanka oo uu isagu nasiib u helay intii uu xilka hayey ciidanka bileyska qaybiyeyna.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku hadlayay magaca xisbiga Wadani, Axmed Cabdidheere oo ku hadlayay magaca xisbiga Kulmiye, Naasir Qodax oo isna ku hadlayay magaca xisbiga UCID, ayaa dhammaantoodba halkaasi hadalla ka soo jeediyey, biliiskana ku hambaliyeeyey howlaha ay qabtaan, islamarkaana ku dardaaray in ay sii horumariyaan, iyagoo u duceeyey marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii hore ee ciidanka biliiska Somaliland.
Cusub ee booliiska, farxad bay ii tahay maanta inuu taliyahani ka yimid ciidamada milatariga oo ka tirsanaa. Farxad labaad waxay ii tahay inaan ahay taliyihii u diray labadii koorse uu Itoobiya u tegeyba, taliyihii u diray si uu halkan u soo gaadho. Anna waan ku faraxsanahay labadaaba. Waxaa kaloo farxad isagoo waa inay joogaan anigoo taliyihii koorse u diray ah iyo taliyihii dallacsiiyey ee halkaa gaadhsiiyo, Ismaaciil Shaqalooma, isna halkan fadhiya, laba oo labada iyaduba aan nool lahay. Isna waxay u tahay abaal, nasiib bay u tahay.
Xubnaha kale halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa xeraalyaha guud ee qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo isagu aad uga warramay ciidanka biliiska Somaliland iyo ahmiyadda ballaaran ee ay shacbiga iyo dowladdaba mas-uulka uga yihiin, iyo sida loogu baahan yahay mar walba in ay u gacan siiyaan shacbiga oo ay ula shaqeeyaan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta halkan aynu joogno, ciidankeenna booliisku waxa uu leeyahay dhismo aad iyo aad u ballaadhan, waxa uu leeyahay gaadiid aad iyo aad u fara badan, waxa uu leeyahay dugsiyo tababaroo tabarada ku galo. Waxaa iminka hadda gacanta lagu hayaayo muddo yar dabadeed dhammaystirmaysa kulliyaddii kollejkii saraakiisha ciidamada booliiska oo meel aan inaga fogeyn hadda iminka laga samaynayo, iyo xeryo kala qaybsanba ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay noocyo biliiska oo noocyada howlaha ciidanka biliiska uu ka howlgalo, maxaanku dhahday, u kala dhisan, hadday tahay la dagaalanka argagixisada, hadday tahay ciidamada birmadka degdega ah, hadday tahay biliiska caadiga ah, hadday tahay dembi baadhista ayuu leeyahay. Taa macnaheedu maaha inuu ciidankeenna biliisku uu dhammaystiran yahay ama ciidankeenna qaranku uu dhammaystiran yahay. Had iyo jeer waxaa jirta dowlad kasta, kuwa ugu waaweynee caalamka jira, mar walba qaab dhismeedka ciidamada iyo qaab dhismeedka nidaamka dowladeed mar walba gacanta ayaa lagu hayaa in reform, dib u habayn, cilmi baadhis cusub iyo cilmiyo cusub lagu soo kordhiyo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxaa kale oo halkaasi hadallo ka soo jeediyey taliyaha cusub ee ciidanka biliiska Somaliland xilkooda loo wareegayay, sarreeye Maxamed Aadan Saqadhi, oo Ilaahay ka baryey inuu xilka culus ee loo magacaabay u fududeeyo, islamarkaana ka codsaday xubnaha sarsare ee ciidanka bileyska iyo guud ahaan bileyskuba inay si habsamiya ula shaqeeyaan.
Marka koowaad, Ilaahay jalla wacalaa nimcooyin badan oo kala wada kaana buu ina siiyey. Islaam buu inaga dhigay, iimaan buu ina siiyey, amni buu ina siiyey, caafimaad buu ina siiyey. Ma tirin karo nicmooyinka uu ina siiyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuha. Waxaa kaloon u ducaynayaa oo aan u ducaynayaa, aan duco weyn u ducaynayaa ee la ii dhiibay ee taliyaha ciidanka booliiska, iyadoo aanay madaxtii ugu horreysay ahayn oo 30kii sannadood ee u dambeeyeyba aan sarkaal ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 5 sano iyo 6 bilood iyo 6 habeenna aan operationka ciidanka militariga ahaa oo aan command ahaa oon shaqada aqaanay. Tan booliskana waa maamulun. Cidda chief of staff soo martay ama academy soo martay, sidii wasiirka arrimaha guduhuba sheegayey, waa maamul, wuu yaqaanaa. Dad badan baa su-aasha ay weydiiyo yidha, adoo military ah, sidii imikaba halkan lalahaa militarigaa laga wada yimi, sideed booliska ula qabsan karaysa? Waa maamul, waanan la qabsanayaa insha Allahu, waananu ku guulaysan doonaa wax badan. Markaa taana sidaasaa loo ogaan doonaa. Waxaan u malaynayaa hadal badani halkan ma yaallo. Ciidamadan booliiska waxaan farayaa oon ku adkaynayaa inay u diyaargaroobaan shaqo adag iyo reform iyo inaynu halkii hore ay joogeen ka sii qaadno oynu insha Allahu isbeddel weyn ku samayno.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland, hadal dardaaran halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaan leeyahay booliska oo maanta amniga Somaliland mas-uuliyaddeeda haya, wuxuu qabteen runtii loo yahay, lagana wada warramay duruufta aday kusoo shaqeeyeen. Haddana mar walba waxaa loo baahan yahay inuu dadku hortiina u sinaadaan cadaaladda, inay u sinaadaan. Equal justice baa laydinka baahan yahay, ilaa halka u hooseysa ilaa halka u sarreeya, inaad ummadda cadaalad u samaysaan, inaad dadka si isku mida ula dhaqantaan. Kashaarka weyn le maanta waxyaa Ilaahay wax siiyeyo, kaa miskiinka waxba haysan, Ilaahay baa wada abuuray, labaduba sharciga u siman yihiin. Inaad sharciga ummadda u sintaan baa laydinka baahan yahay oo idinku.